Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhaqanka, hiddaha iyo caadooyinka Soomaaliyeed oo aad uga barateen inaad saacadahan oo kale ka dhegaysataan Raadiyo Muqdisho. Toddobaadkan dhegaystayaal waxaanu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa macnaha ereyga dhaqan. Dhegaystow, intaynaan gudagelin qodobkan aynu isla meel dhigno macnaha ereyga dhaqan. Ereyga dhaqan macnihiisu waa xiriirada macaamiltan ee dhex mara bulsho isku deegaana, isku dhaqan dhaqaale ah, isku af ah, taariikh midana leh. Culimmada culunta bulshada ku xeeldheeri waxay yidhaahdaan bulsho midnimadeeda waxaa laga eegaa deegaanka ay degan tahay, oo haddii bulshadaasi deegaan xuduud midaysan leh degan tahay, waxay yidhaahdaan bulshadaasi waxay leedahay deegaan midaysan ee aan qoqobo ama odafooyin dabiici ah ku kala dhex jirin, sida buuro dhaadheer, bado iyo webiyo. Haddiise bulsho laga helo dhaqandhaqaale mid ah oo qaabi soo dhow bulshadaasi wax u soo saarto, waxaa la yidhaahdaa bulshadaasi waxay leedahay dhaqandhaqaale mid a. Sidaasoo kale haddii bulshadaasi leedahay af mida oo asal qura leh, waxaa la yidhaahdaa bulshadaasi midnimo af ayay leedahay. Taa waxaa la mid ah haddii bulsho leedahay midnimo taariikheed oo bulshadaasi deegaanka ay degan tahay ay taariikhdeedu sooyaal facweyn iyo dhacdooyin bulshada ka hadlaya leedahay, waxaa la yidhaahdaa bulshadaasi waxay leedahay taariikh mid ah. Bulshadii laga helo afartaa qodob ee aynu kor ku soo sheegnay, waxaa la yidhaahdaa bulshadaasi waxay leedahay asal qura. Waxaa kaloo culimmada culunta bulshada ku xeeldheeray yidhaahdaan taariikhda dhaqanka waxaa iska leh dalka bulshada dhaqankaasi lihi degan tahay, waayo taariikhda, afka iyo dhaqandhaqaalahaba waxaa iska leh dalka ee dadka degani ma laha. Maxaa yeelay dadku wuu iman karaa oo dad meel kale ka soo guuray oo dalal kale isaga yimid dalkaas way soo geli karaan. Sidaa awgeed dadka deegaankaas degay waxay la dhaqan noqonayaan oo ay taariikh, af iyo waxsoo saar la wadaagsanayaan dadkii horey u deganaa dalkaas. Waayo uma suurtageli karto in dadka koytada ama soo galootiga ahi ee qoloba mar timid dhaqankooda la qaato oo uu bedelo dhaqankii dadkii loo yimi ee hore u deganaa deegaankaas, waxyaalo yaryar mooye. Haddiise ay dhacdo in la qaato dadka soo galootiga dhaqankooda, waa iyada oo la baabi'iyo lana tirtiro ama laga bato dadkii hore u deganaa dalkaas ama deegaankaas. Culimmada culunta bulshada ku xeeldheerina waxay ku tilmaamaan bulshooyinka soo galootiga ku abuurmaa kuwa dhaqan kala dhiman leh ee aan asal midnimo lahayn. Waxaana lagu gartaa bulshooyinka noocaasa la dagaalamid ay la dagaalamaan oo ay mar kasta colaadiyaan bulshooyinka ka dhaqan iyo taariikh fac weyn. Waayo waxaa ka maqan midnimo taariikheed oo waxay yeelanayaan laba taariikhood iyo laba dhaqan oo kala gedisan, kuwaas oo kale ah taariikhdii iyo dhaqankii dhulkii ay ka yimaadeen oo ay qayb ku leeyihiin, iyo taariikhda iyo dhaqanka dhulka dambe oo ay degeen oo ay qayb ku leeyihiin. Sidaasaa bulshooyinka soo galootiga ku abuurmaa waxay u leeyihiin laba deegaan oo kale ah deegaankii ay horey u degaanaayeen iyo deegaanka ay hadda degan yihiin. Sidaa awgeed bulshooyinka noocaasa qiimo dhaqan oo gaara ma laha iyo asal midnimo, waayo shuruudihii midnimada bulsho laga rabay ayaa qaar ka maqan yahay. Taasuna waa tan keentay in bulsho kasta ay ilaashato dhaqankeeda ayna ku dadaasho muujinta wanaaggiisa iyo horumarintiisa. Waayo bulshada dhaqankeeda burburo waxaa burburaya midnimadeeda wadajir. Haddii midnimadeeda wadajir burburtana, waxaa burburaya midnimadeeda wax soo saar. Sidaa daraaddeed ayaa bulsho weliba isaga ilaalisaa waxyaalaha dhaqankeeda burburinaya, oo waxay ku dadaashaa in dhaqankeedu dhaqamada bulshooyinka kale ka horumaro oo uu noqdo kan ugu wanaagsan dhaqamada bulshooyinka adduunka.
Taasina waxay iman kadhaa marka bulshadu isla fahamto qiimaha dhaqanku leeyahay iyo sida uu dhaqanku u dhasho iyo waxyaalaha hoos u ridi karaa ama kor u dhigi kara dhaqankaas oo mid wanaagsan ka dhigi kara. Taasina waa tan keentay tartanka fikradeed iyo kan af ee ka dhex aloosan bulshooyinka adduunka, waayo bulsho kasta waxay doonaysaa in dhaqankeedu fido oo bulshooyinka kale ee adduunku qaataan, taasoo ay u adeegsanayso horumarinta wax soo saarkeeda maadiga ah iyo keeda fikriga. Waayo dhaqanku wuxuu ka dhashaa dhaqandhaqaalaha. Maxaa wacay? Dhaqandhaqaalaha waxaa ka dhashaa hiddaha, caadooyinka, fikradaha iyo taariikhda, kuwaasoo yeelanaya xeerar iyo qawaaniin lagu socodsiiyo dhaqankaas. Natiijooyinka halkaas ka soo baxaana waxay noqonayaan qiimihii dhaqanka bulshadaas. Waayo dhaqandhaqaalaha waxaa dhala deegaanka, waxaana dhaliya bulshada. Dhaqandhaqaalahaasina wuxuu yeelanayaa wax soo saar maadi ah iyo mid fikri ah. Haddaba dhaqanka labada wax soo saar ee maadiga iyo fikriga ka dhasha, culimmada culunta bulshada ku xeeldheeri waxay u yaqaaneen dhaqan bulsho, oo macnihiisu af Carabi ku yahay athaqaafa, af Ingiriisina ku yahay culture, af Talyaanina ku yahay cultura. Dhaqanka bulshadu wuxuu yeeshaa laba laamood. Laanta koowaad waxaa loo yaqaan hidde, waana haraa dhaqamo dad hore ka haray kuwooda tijaab ahaan ku dhasha oo ay bulshada dadka u isirtirsataa kaga dayato awooyaasheed, oo facba fac ka dhaxlo, daymana de' soo gaadhsiiso, sida qaabka xoolo dhaqidda, qaabka beerafalidda, qaabka badda looga shaqaysto, qaabka cuntada loo kariyo oo loo cuno, qaabka farsamada looga shaqeeyo, qaabka dharqaadashada, qaabka hubka loo sameeyo oo loo qaato, qaabka guryaha loo dhiso oo qalabka la dhigayo guryaha loo farsameeyo, qaabka ciyaaraha jirdhiska loo cayaaro sida kuwa falaka loorka iyo wixii la mid ah. Sidaa awgeed bulsho kasta oo adduunka ka jirta waxay leedahay hidde u gaar ah oo leh astaamo ka duwan astaamaha hiddayaasha bulshooyinka kale lagu yaqaan, walow ay culimmada qaarkood qabaan in waaya aragnimooyinka tijaabo ee aragtiyaha cilmi ku dhasha ay isku mid yihiin ama isu dhow yihiin. Waayo qaababka beerta loo falo bulshooyinka adduunka oo dhan si isu eg bay u wada fashaan. Maxaa wacay? Waa tijaabo waayo aragnimo nololeed ku dhalatay oo yeelanaysa heerar horumarineed, qaabab farsamona ku darsamayaan mar kastaba. Sidaasaa beerfalidda adduunka oo dhammi aragti qura uga wada qabaan. Hase yeeshee waxaa kala duwanaan karaa qaabka beerfalidda iyo qalabka beerta lagu falo iyo xilliga beerista. Sidaasoo kale qaabka dharqaadashada bulshooyinka adduunka oo dhammi aragti qura ayay ka wada qabaan. Hase yeeshee waxaa kala gedisan baahidooda dhar oo cimilada deegaanka ku xidhan iyo qaabka dharqaadashada iyo noocyada dharka, kuwaasoo ay ku darsamayaan qaabab farsamo oo heerar horumarineed yeelanaya mar kastaba. Laanta labaad ee dhaqanku leeyahay waa caado, waana haraa dhaqamo dad hore ka haray kuwooda ku dhasha ideoloji ahaan ama aaminsanaansho ahaan, oo ay bulshada dadkaas u istirtirsataa kaga dayato awooyaasheed, facbana uu fac soo gaarsiiyo, deybana ay de' ka dhaxasho. Haddaba culimmada culunta bulshadu markay ka hadlayaan caadada waxay yidhaahdaan caadadu waa aaminsanaansho cilmi qayb ama wax iman doona. Sidaa awgeed waxay caadada ku tiriyaan waxyaalaha aan tijaabada ku iman karin sida baasaysiga, sharaysiga, khayraysiga, samasaadinta, tafaafulka, faalinta, xidiginta, curaafaynta.
Waxyaalahaas oo dhanna waxay ku yimaadaan aaminsanaan iyo rumayn qalbiga laga rumeeyo inay jiraan. Sidaasay culimmada culunta bulshadu caado ugu arkaan wixii qalbiga iyo niyadda laga rumeeyo, iyagoo aan u eegayn waxa la rumeeyey inay run yihiin iyo in kale. Taasuna waa tan keentay inay caado u aqoonsadaan wixii ku yimaada ideoloji ahaan ama aaminsanaansho ahaan. Halkaas waxaynu ka garanaynaa in bulsho kasta ay leedahay wax soo saar maadi ah iyo wax soo saar fikri ah. Wax soo saarka maadiga ah wuxuu reebaa hidde oo ah wax maadi ah oo qoloba qolada ka horreysa kaga dayato. Wax soo saarka fikrigana waxaa ka hara caadooyinka, waana waxa fikriga ah ee qoloba qolada ka horreysa kaga dayato, halkaasoo laga garanayo waxyaalahay aaminsanaayeen iyo diimahay caabudi jireen. Halkaas waxaa inoo ka soo baxaya in bulsho kastoo adduunka ka jirtaa leedahay dhaqan u gaar ah, kaasoo ka dhasha dhaqan dhaqaalaheeda. Tusaale, haddii bulshadaasu tahay reer guuraa, dhaqankeedu wuxuu ku salaysmayaa dhaqan dhaqaalaheeda reer guuraanimo. Haddii bulshadaasi tahay beeraley, dhaqankeedu wuxuu ku salaysmayaa dhaqan dhaqaale beeraley. Sidaasoo kale, haddii bulshadaasi tahay xeebeley, dhaqankeedu wuxuu ku salaysmayaa dhaqan dhaqaale xeebeley. Halkaana waxaa ka soo baxaya in bulsho kastaba dhaqankeedu laba mid uu noqonayo, kuwaasoo kale ah dhaqan laga tago iyo dhaqan la qaato. Dhaqanka laga tago waa dhaqanka aan soo dhaafin xilligii lagu dhaqmaayo qura. Dhaqanka la qaataana waa kan loo bogo oo dhowr jeer soo noqnoqda, waana ka noqda hiddaha ama caadada ilaa iyo intii laga helayo caado ama hiddo kale oo meeshii gala. Dhaqanka ku dhaqankiisu waa jiraya. Waayo, tusaale, calanka Soomaaliyeed waa sumad lagu yaqaan ummadda Soomaaliyeed oo hiddo u ah, wuxuuna hiddaha ka mid noqday markii la doortay ama loo doortay astaanta ummadda Soomaaliyeed in lagu garto. Sidaasoo kale, dharka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed loo yaqaan waagii hore wuxuu ahaa dharka sida caadiga ah aan ugu dhaqanno maalin walba, wuxuuna hiddaha Soomaaliyeed ka mid noqday markii la jeclaystay dharka oo loo doortay dharkii hiddaha Soomaaliyeed. Dhaqanka waxaa kaloo lagu macneeyaa aqoonta bulshooyinka, oo waxaa la yidhaahdaa bulshadaasi waxay leedahay dhaqan heer sare ah, macnaheeduna yahay aqoonteedu waa sarraysaa, ama waxaa la yidhahdaa bulshada dhaqankeedu waa hooseeya oo macnaheedu yahay aqoonteedu waa hooseysaa. Waayo, bulshada aqoonteedu marka wax laga sheegayo loogama sheego sida qofka aqoontiisa wax looga sheego. Lamana odhan karo hebel dhaqan saruu leeyahay iyadoo loola jeedo hebel aqoon saruu leeyahay. Waayo, waxaa suurtooda in qof aqoon sare lihi dhaqan xun yahay, qof aqoon hooseeyaana dhaqan wanaagsan yahay. Bulshaduna waxay ka kooban tahay dad fara badan oo wax walba leh, oo haddii bulshadaasi dad aqoon badani ku badan yihiin, waxaa la yidhaahdaa bulshada dhaqankeedu waa sarreeyaa. Haddiise dad aqoon yari ku badan yihiin bulshada, waxaa la yidhahdaa dhaqankeedu waa hooseeyaa. Sidaa awgeed, bulshada aqoonteedu waa dhaqankeeda, dhaqankeedana waxaa lagu qiimeeyaa inta wax soo saarkeedu yahay, oo haddii bulshada wax soo saarkeedu hooseeyo, waxaa la odhanayaa bulshada wax soo saarkeedu waa hooseeyaa. Waayo, wax soo saarka bulshadu wuxuu yeelanayaa laba laamood oo kale ah: wax soo saar maadi ah iyo mid fikri ah. Bulsho kastaana waxay ku dadaashaa horumarinta labadaa wax soo saar, kuwaas oo kale ah cilmiga iyo tiknolojiyada. Cilmiga waxaa loola jeedaa wax soo saarka fikriga, tiknolojiyadana waxaa loola jeedaa wax soo saarka maadiga. Dal kastaana horumarintiisu waxay ku xidhan tahay horumarinta labada wax soo saar. Intaas ayaan dhegeystayaal toddobaadkan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dhaqanka hiddaha iyo caadooyinka Soomaaliyeed. Waxaa inoo soo diyaariyey barnaamijkaas Brofesor Axmed Nuur Yuusuf, waxaana inoo farsameynayay Cabdisalaan Axmed Jimcaale. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno mid la mida barnaamijkan, dhammaantiinba waxaan hawada idinka leenahay sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah, ammaan rasuul iyo ismaqal dambo xiisale.